Uur ayaad yeelatay, maxaa lagaaga baahan yahay routinekaaga inuu noqdo mise jadwalkaaga in aad ka dhigtid? Arrimahani halkan inkugu sheegi doono waa in aad joogtaysid mise aad ka dhigtid maalin walba jadwalkaaga oo in aad samaysid loo baahan yahay. Arrimahani waa arrimo muhiim ah marka aad uurka yeelatid lagaaga baahan yahay in aad maaragtay il gaar ah aad ku fiirisid si ay maaragtay ay kuu caawiyaan. Waa waxyaalo adiga iyo cunugaaga u wanaagsan xilliga aad uurka aad ku jirtid. Waxaana lagaa rabaa maalinka koowaad oo uurka lagugu sheegay in aad samaysid, bilowdid samaystaankoodii ilaa aad sagaalka aad ka dhamaysanaysid oo 40-ka isbuuc aad ka dhamaysanaysid. Arrinta koowaad waxaa waaye waa in aad morning routine aad yeelatid. Subax walba marka aad soo kacdid waa in aad qaadatid hal galaas oo biyo qandac ah aad cabtid. Biyaha waa inay qaboob zaa'id ay noqonin, waa inayna kuleel zaa'id ay ahaanin, waa inay medium ahaadaan. Biyaha caadiga oo medium temperature-ka ah waa inaad cabtid. Biyahani marka maxaa faa'iido ku jiro halka galaas aad cabaysid? Waxa ay kaa caawinayaan kow, acidity-ga badanaa oo xilliga uurka la yimaado, sababtoo ah xilliga uurka markaad ku jirtid high acid ayaa jira jirkaaga mise calooshaada. Kow, waxay kaa celinayaan acidkaasi inay hoos u dhigaan. Labo, digestionka, dheefshiidka ayay ka qayb qaadanayaan inuu dheefshiidkaaga uu maaragtay uu si wanaagsan, digestionkaaga si wanaagsan uu u dhaco. Arrinta labaad oo maalin walba in aad samaysid lagaaga baahan yahay jadwalkaaga mise routinekaaga aad ku dartidna waxaa waaye waxa loo yaqaano prenatal vitamins. Annaga badi sida gaar ahaan maaragtay dadkeena waa ay maaragtay ma qaataan prenatal vitaminska. Prenatal vitaminska waa maxay marka? Waa supplementiga fitamiinada uurka looga tirigalay. Fitamiinadani maxay kala yihiin? Waa ironka, waa calciumka, waa folic acidka, waa maaragtay omega 3-ga, intano idil iyo inta ka badan, B 12-ka, B6-ka. Ayagoo waxaad helaysaa oo hal company oo hal kaniin oo intaasoo idil laiskugu wada daray, lasku daray. Marka isku day in aad qaadatid fitamiinadani, sababtoo ah waxa ay kaa caawinayaan waxyaalooyin badan sida ironka iyo folate. Waxay kaa celinayaan neural tube defectga, xanuunada oo cunuga ku dhaco oo dhanka spineka ugu yimaado, laf dureeraadka, iyo xanuunada madaxa ku dhaco, congenital malformationka, dhiig yarida, waxyaalo badan ay kaa caawinayaan. Marka waa in aad ku dartid jadwalkaaga maalin walba in aad qaadatid fitamiinadani. Arrinta saddexaad inaad ku dadaashid loo baahan yahay waxaa waaye maalin walbo waa in aad socotid 20 ilaa iyo 30 daqiiqo oo socda. Socodkani marka muxuu kaa caawinayaa? Dhiiggaaga ayuu ku darayaa, dhiiggaaga, blood flowkaaga ayuu ku darayaa jirka. Waxaa kaloo kaa caawinayaa in uu maaragtay bararkii iyo weightkii uu yareeyo, sababtoo ah xilliga aad uurka aad ku jirtid barar badan baa kula soo ziyaadayo, jirkaagana weight ayaa ku darsamaya. Labadaas saddexdaas shay ayuu kaa controlaya dhiig maaragtay socodka aad maalin walba aad soconaysid. Arrinta afraad lagaaga baahan yahay waa in aad nasashada aad badisid. Nasashada marka waa maxay? Marka maalinkii duhuradii camal markii la gaaro waa inaad 30, 20 ilaa iyo 25 daqiiqo inaad nasatid, salka aad dhulka aad dhigtid mise madaxaaga aad dhulka dhigtid, aad seexatid. Nasashadani marka waxay kuu keenaysaa in sidoo kale ay kaa yareysa bararkii, stresskii, napkan aad helaysid. Nap ayaa la yiraahdaa, hurdo yar oo maaragtay wax yar haddaad yara seexatid. Hurdadani waxay kaa caawinaysaa in maaragtay jirkaada energyna ay siiso, sidoo kale bararkiina ay kaa yareyso, sababtoo maantoo idil haddaad taagan tahay mise aad shaqaynaysid, uurna aad tahay, way kuu daran tahay. Arrinta shanaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye waa inaad jimicsi yaryar aad samaysid xilliga ay qoraxda ay qabowdahay. Jimicsi yaryar aad jirkaaga aad ku kala bixinaysid, ma ordaysid maaragtay, ma exercise oo weight lifting ma sameynaysid oo biro ma qaadqaadaysid, laakiin waxa lagaaga baahan yahay waxaa waaye wax yar oo jimicsi ah waa in aad samaysid. Waxa kale oo maaragtay arrimaha kale lagaaga baahan yahay, arrinta lixaad ah, jadwalkaaga inaad ku dartid mise routinekaaga aad ka dhigtid ah, waxa waaye cunnada sida aad u cunaysid waa inaad bedeshid. Waxaana aad hal meel aad fadhiisanaysid oo hal mar wax cunaysid nana kuma fiicna, sababtoo ah kow, waa in cunnadaadii aad schedule aad u yeeshid, schedule aad u yeelisid, aad u yeel Aad u yeeshid, sababtoo ah schedulekani wuxuu kaa caawinayaa, mise schedulekani mise jadwalkani cuntada aad u dejinaysid waa inuu ahaado mar walbad wax cunaysid waa inaad wax yaraad ku cuntid. Cunada aad cunaysid waa inaad wax yaraad ku cuntid, laakiin wax yarkaan aad cunaysid ha badanaadaan, frequently ha ahaadaan, sababtoo ah waxaan yar aad cunaysid hadhow haddana wax kale aad cuntid, hadhow wax kale aad cuntid, way ku caawinayaan, sababtoo ah kow, waxay kaa ay yaraynayaan in nausea-kii, labalabadii kugu ziyaadaysa, kuguma darsamayso, heartburnkii wuu kaa yaraanaya, gaaskii badan iyo acidkii badanaa aad dareemaysid way kaa degayaan. Sidoo kale waxay kaa ilaalinayaan sugar levelkaaga, sokortaada in ay balance ay ahaato, sababtoo ah hal mar haddaad wax cuntid sugarkaaga wuu kacaya, sokortaada kor bay ahaanaysaa. Arrimaha kale lagaaga baahan yahay in aad maaragtay jadwalkaaga aad ku dartid waxaa waaye iska yaree isticmaalka telefoonka, sababtoo ah kuuma roono. Isticmaalka telefoonka wuxuu ku keenayaa daal badan, waxa uu ku keenayaa in maaragtay jirkaaga uu noqdo mid hurdada kaa qaso, nalkaas indhahaaga ku dhacayo uma wanaagsana. Marka waxaa lagaaga baahan yahay ayaa ah in aad isticmaalka telefoonka aad yareysid waqti xilliga aad uurka aad ku jirtid. Madax wareer, hurdada oo kaa qaldanta in maaragtay ku keenaya. Marka haddaad yareysid, faa'iidada ku jirayso waxaa waaye madax wareerkii iyo madax xanuunkii ayaa kaa yaraanaya, hurdadaada way saxmaysaa. Arrinta kale inaad jadwalkaaga aad ku dartid maalin walba, routine-ka aad ka dhigatid xilliga aad uurka ku jirtid, waxaa waaye waa in aad qaadatid subaxii marka aad soo kacdid breakfast oo balanced ah, quraac wanaagsan oo balanced ah oo isku dheelitiran oo maaragtay oo dietkeeda uu wanaagsan yahay waa inaad qaadatid, sababtoo ah quraacda marka subaxii waxa ugu horreeya ood subaxii qaadatid energy badan baad ka helaysaa maalinkii oo idinla. Waxaa dhici kartid ilaa iyo qadada laga gaaraya mise marka kale aad wax cunaysid inay ku caawiyaan. Arrinta ugu dambeysa waxaa waaye hurdadaada sax. Hurdadaada haddaad saxdid, xilliga aad uurka ku jirtid dhibaatooyin badan ayaa kaa fogaanaya. Arrimaha hurdada la xiriiro, isku day inaad habeenkii waqti wanaagsan aad seexatid, maadaama jirkaaga adiga keliya maana dad qof kale baa kula jiro. Marka waxaa lagaga baahan yahay waxaa waaye in aad hurdadaada aad controlshid, 8 saacadood aad seexatid. Arrinta labaad waxaa waaye waa inaad dhanka marka aad seexanaysid dhanka bidixda aad u seexatid. Video aan ugu hadlay ayaa jirto dhanka bidixda loo seexanayo iyo faa'iidada ku jirto. Channelka gudaha u gal, waad arki doontaa. Asxaabey, meel walbaad joogtiin, waxaan soo gaarnay gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka. Fadlan hanaga iloowina inaad followerka dhanka TikToka, followerka ama subscribe dhanka YouTube-ka aad noo saartiin, si maaragtay annagana ayaan kugu soo badino, ay farxad nooga noqoto inay dad nagu xiran yihiin oo maaragtay oo ka faa'iidaysanayo barnaamijyadan soo gelinay. Asxaabtii TikToka, fadlan meel walbaad joogtiin hanaga iloowina in aad repost, shareka aad saartiin, si ay maaragtay walaalaheen kuwa kale ay ugu faa'iidaystaan. Dhanka YouTube-ka subscribe, like and shareka hanaga iloowina, maaragtay gambaleelkana saara, maaragtay bell ring bellkana saara notificationka, si uu maaragtay mar walba notificationka ay kugu soo dhaco. Waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.